Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo ku kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Haddaba kulankan maxaa looga hadlay? Maxaase ka jira in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeri oo ku saabsan kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Abiy Axmed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u garaabay? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waa maxay qodobka uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse ka yiri ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan iyo warbaahinta Itoobiya oo arrimo la yaab leh ka qoraysa kulanka Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Turkiga iyo Imaaraadka Carabta iyaguna dadaallo xoogan ayay ku kala bixinayaan dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland. Turkigu waxa uu doonayaa in Itoobiya iyo dalalka doonaya inay aqoonsadaan Somaliland laga hortago, halka Imaaraadka Carabta iyaguna ay doonayaan tallaabo midaasi cagsi ku ah. Waxaan kula wadaagi doonaa dadaalada dowladda waddanka Turkiga ay bilowday xilli la xaqiijiyey in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu safaro ku kala bixin doono magaalooyinka Abu Dhabi iyo Addis Ababa oo kala ah caasimada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya. Waqti xaadirkan halista xooggan oo uu wajahayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ee ku aadan arrimaha ictiraaf raadinta ee Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa soo gabagaboobay kulamo gaar oo u socday siyaasiyiinta la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinaca iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulamo soo bilowday galabta ilaa iyo caawa natiijadii kasoo baxday ayaan kula wadaagi doonaa xilli Villa Soomaaliya wadnaha ay farta ku hayso. Waa maxay nuuca go'aan oo ay qaateen siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee maanta ku shiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Waan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan xilli saxaafadda Muqdisho ay si toosa u tabinaysa shirarka Golaha Mustaqbalka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah waa sidee xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon. Goobihii lagu dagaalamay, khasaaraha dhimashadii midka dhaawacee jira yaa sidoo kale waqti xaadirkan ku sugan inta badan deegaanada lagu dagaalamay. Macluumaadkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha iyo macluumaadka aynu ka helayno, sidoo kalena inta badan tabinayaan warbaahinta Soomaalida iyo kuwa Itoobiya iyo xitaa warbaahinta Imaaraadka Carabta, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulan gaara ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimo qoto dheer oo ay qayb ka tahay xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale sidii looga wada shaqeyn lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale Itoobiya iyo Soomaaliya waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin xogaha iyo macluumaadka aynu helayno waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu watay ajandayaal kala duwan, kuwaasi oo la sheegay in miiska uu soo saaray. Waxaa jirtay cabsi xoogan oo laga qabay in dowladda Itoobiya ay ku dhaqaaqi karto arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Warkan ayaana si weyn usii xogeystay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo xukuumadaha Muqdisho, Ankara, Jabuuti iyo xitaa dowladda Sacuudiga ay qabeen baqdin xoogan. Waxaana Dr. Abiy Axmed maalmihii ugu dambeeyey loo soo diray wafuud kala duwan oo ka socota dhinacyada Sacuudi Carabiya.
Iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo Turkiga. Dhammaantoodna Dr. Abiy Axmed waxay kala hadlayeen sidii looga baaqsan lahaa in Itoobiya ay qaado dhaba halis ku ah wadajirka Soomaaliya, sida inta badan ay ku warameen warbaahinta caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya kulankooda albaabada ayaa u xirnaa, waxaana keliya warbaahinta loo sheegay in laga wada hadlayay arrimo ku saabsan xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka kooxaha argixisada, iskaashina looga sameyn lahaa. Laakiin waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qodobo badan miiska soo saaro oo ay qayb ka tahay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wax allaale wixii doono uu ka helayo dhinaca iyo Muqdisho, haddii ay tahay gaarista biyaha badda cas, dekado iyo waxyaabaha la halmaala, laakiin marnaba uusan ku fikirin in aqoonsi uu siiyo Somaliland. Qodobada kale ee madaxweynaha Soomaaliya uu miiska soo saaray waxaa qayb ka ah in gebi ahaanba la baajiyo dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda ee ka socda gudaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo xitaa la doonayo in dhinacyadu ay wafuud isdhaafsadaan. Sidoo kale madaxweyne Xasan waxa uu soo jeediyey in la xiro xafiiska Itoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa la sheegay in qodobadaasi oo idil uu ka gelgishay, sidoo kalena gebi ahaanba uu si cad u diiday. Waxa uuna sheegay in Itoobiya iyo Somaliland wax badan ay isugu darsan yihiin, sidaasi daraaddeed Itoobiya ay kaga muhiimsan tahay ama Itoobiya marka la joogo muhiimad gooni ay u leedahay Somaliland marka loo eego dhinaca iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay shacabka reer Somaliland iyo sidoo kale shacabka Itoobiya in waxyaabo badan oo danaha ay wadaagaan, sidoo kalena iyagu ay daris yihiin, istaraatiijiyad ahaana marka loo eego dhanka mandiqada muhiimad gooni Itoobiya ay u leedahay Somaliland. Waxa uuna sheegay in marnaba aysan macquul ahayn in la joojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba aysan macquul ahayn in la xiro xafiiska Itoobiya uga furan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaas oo uu ku sheegay ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed inuu fududeeyo waxyaabo fara badan. Waxaa jira sidoo kale dadaallo xoogan oo ay bixinayaan dalalka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo la kala safan Somaliland iyo Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafa Dr. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana Imaaraadku uu doonayaa in Itoobiya iyo dalalka kale ee Afrikaanta uu ku qanciyo sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Waxaana jirta ayaa la yiri in Imaaraadka xitaa adduun lacageed oo gaaraya ku dhowaad 100 milyan uu miiska soo saaray si xitaa dalalka Afrikaanta ah ee ku dhaqaaqaya qodobka aqoonsiga Somaliland lacagahaasi loo gaarsiiyo. Itoobiya inkastoo ay ku adag tahay inay noqoto wadanka labaad ee aqoonsada Somaliland, haddana waxaa la leeyahay waxay u badan tahay dowladda Itoobiya in ay haatan ka mid noqon karto ugu yaraan dowladaha u ololeynaya sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Waxaa jira warar soo baxaya oo xitaa sheegaya in dhinacyada Somaliland iyo Itoobiya ay isdhaafsan karaan wafuud, kuwaasi oo la leeyahay waxa ay kala tegi karaan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa. Itoobiya ayaana la filayaa wafdigii ugu cuslaa inay u diri karto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana macquul ayaa la yiri in wafdiga laga dirayo dhanka Addis Ababa uu hogaamin karo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, kaas oo kala horaba magaalada Addis Ababa kolkii uu booqanayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si weyn halkaasi ugu soo dhaweeyey. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxay la kulmaysaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca Turkiga, waxaana la xaqiijiyey in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu qorsheynayo booqashooyin degdega uu ku tegayo magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu kaga soo gudbi doonaa dhinaca iyo magaalada Addis Ababa. Turkiga iyo Itoobiya waa saaxiibo aad isugu dhow, laakiin cadaadiska Itoobiya kaga imaanaya Imaaraadka iyo Israel ayaa waxuu sababi karaa ayaa la yidhi in gebi ahaanba aqoonsiga Somaliland marnaba aan la hor istaagi karin. Turkiga iyo dadaaladiisana waxay noqon karaan ayaa la yidhi kuwo natiijo la-aan kusoo dhammaan kara. Erdogan ayaa xitaa waxuu xiriiro kala duwan la sameeyey dowladda Griiga oo iyaduna looga shakisan yahay inay ka mid noqon karto dalalka ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland. Laakiin ilaa iyo haatan qaabka ay wax u socdaan marka loo eego, waxaa la leeyahay xaaladdu waxay u muuqataa marka loo eego dhanka diblomaasiyadda Mid gebi ahaanba faraha kasii baxaysa. Somalilandna maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay gaaraysaa guulo dhanka diblomaasiyadda ah, kuwaasi oo haatan u muuqda ayaa layidhi in Somaliland aan waxba laga qaban karin. Ugu dambeyn, kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, waxaana Dr. Abiy Axmed uu si cad u sheegay in Somaliland ay tahay rafiiqa Itoobiya, sidoo kalena macquul aysan ahayn waxyaabaha uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku dhaqaaqo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaa la leeyahay marnaba ma lumin karo Somaliland, oo sababtoo ah waxa uu arkayaa buqcad istaraatiijiya. Sidoo kale waxa uu Somaliland u arkaa Dr. Abiy Axmed inay tahay meel muhiim ah, taas oo mudan in Itoobiya ay la saaxiibto si ay u gaarto xeebaha badda cas. Laakiin Soomaaliya oo haatan soo bandhigaysa qiimo kasta oo Itoobiya ay kaga horsaagi karto aqoonsiga Somaliland, waxaaba laleeyahay maba awoodo Itoobiya dekedaha ay doonaysa ee ku yaala Somaliland in ay Soomaaliya wax ka tiraahdo ama Itoobiya ay siiso ama xitaa ugu yaraan ay u diido. Tani ayaana waxay keenaysaa ayaa la yidhi in gebi ahaanba xaaladdu ay noqoto mid faraha kasii baxda oo dowladda Soomaaliya ugu dambeyn runta loo sheego, maadaama Itoobiya iyo Somaliland wax badan ay wadaagaan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa galabta ilaa iyo caawa soo gaaray kulamo u socday siyaasiyiinta la magac baxay Golaha Mustaqbalka ee ay ku jiraan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Kulamadan ayaa inta badan waxay ka dhaceen hotelka lagu magacaabo Airport oo ku yaala xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Xogaha iyo macluumaadka aynu helnay waxay tilmaamayaan in kulamadan diiradda lagu saaray arrimo badan oo quseeya xaaladda dalka, kuwaasi oo la leeyahay dhinacyadu waa ay ka wada hadleen, waxayna isla garteen in gebi ahaanba qodobadaasi ay noqdaan kuwo lama taabtaan ah. Kulankan ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale sidii dalka loo badbaadin lahaa, waxaana xogaha iyo macluumaadka aynu helnay ay tilmaamayaan in dhinacyadu ay isku raaceen in Villa Soomaaliya marnaba aysan ka dhici karin kulamada la filayo inay dhex maraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa jirta ayaa layidhi khatar xoogan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ay qalqal gelisay siyaasiyiinta qaar, kuwaasi oo u diiday in ay tagaan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, sidoo kalena ay booqdaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan Hotel Airport ee magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeed kala shakiga waxaa la leeyahay waa uu sii xoogeystay, xaaladduna waxay noqotay mid gebi ahaanba faraha kasii baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay in kulanka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo dowladda Soomaaliya uu ka dhaco xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, laakiin haatan xaaladdu waxay u muuqataa ayaa layidhi mid gebi ahaanba aan waxba laga qaban karin, waxaana dhinacyadu ay codsanayaan in kulamadan ay ka dhacaan xayndaabka Xalane. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si cad u sheegay iyo Axmed Madoobe labaduba inaysan aaminayn Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena aysan diyaar u ahayn inay tagaan gudaha Villa Soomaaliya maadaama amnigooda ay u cabsanayaan. Tanina waxay keentay ayaa layidhi gebi ahaanba in dhinacyadu ay isku raacaan in kulankan uusan ka dhicin xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Taa cagsigeedana kulankaasi waxaa laysku raacay in lagu qabto, sida ay macluumaadka iyo xoguhu tilmaamayaan, gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland ayaa weli waxay tahay mid kacsan, waxaana soo gabagaboobay dagaallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Dagaalka ugu culus ayaa waxauu ka dhacay tuulada Jidhi oo u dhow dooxada Galmadoobe Waxaana dagaaladan ay u dhexeeyeen ciidamada maleeshiyaadka beesha Ciise oo weerar soo qaaday iyo sidoo kale ciidanka beesha Samaroon oo iyaguna difaac ahaa. Dagaalkan ayaa socday in ka badan 10 saacadood oo xiriira, waxaana jira ayaa la yidhi khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Durbe ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegay inay ku baxeen tuulada Jidhi oo u dhow dooxa Galmadoobe, waxaana xogaha iyo macluumaadka ay tilmaamayaan in khasaaraha ay sii xogeysteen, sidoo kalena dagaalkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 8 ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa gurmud xooggan kasoo gudbiyey dhinaca iyo dalka Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana gebi ahaanba burbur qarka u saaran xabad joojintii iyo nabadii Somaliland ay ka watay gobolada Awdal iyo Salal. Wasiirka amniga gudaha oo war kooban soo saaray waxa uu sheegay in cid kasta oo xabad joojinta ka hor timaada gacan bira lagu qaban doono. Saacado ka hor ayuu warkaasi sheegay, laakiin dagaal gacan ka hadal ah ayaa durba waxa uu ka bilowday deegaanada galbeedka. Inkastoo xaaladda tuulada Jidhi iyo deegaanada hoos yimaada haatan ay degan tahay, haddana xogaha iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in la dareemayo saansaan colaadeed oo aad u xooggan. Ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegay inay ku baxeen meelaha qaar, sidoo kalena ay doonayaan in ay la wareegaan gebi ahaanba amniga guud ee deegaanada lagu dagaalamay. Qodobkan iyo waxyaabaa kasoo kordhay isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga warbixiyey kulankii maanta uu la yeeshay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan ee dhaliyey khilaafka haatan dalka ka jira. Sidoo kale Farmaajo ayaa dalbaday in labada madaxweyne ay sii wadaan dadaalkooda ayna ka miro dhaliyaan in ay guuleystaan wadahadallada la filayo inay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaana haatan waxa u muuqdaa siyaasi qunyar socda, kaas oo aan la safrayn dowladda dhexe, si lamidana siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana kulanka dhex maray isaga, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe maanta uu si weyn u qabsaday baraha bulshada, maadaama madaxweyne Farmaajo la sheegay in gebi ahaanba uu si weyn kaga soo horjeeday Axmed Madoobe, sidoo kalena xitaa uusan u aqoonsanayn madaxweyne. Laakiin maanta waxa uu yidhi madaxweynaha Jubbaland ayaan la kulma. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu aqoonsan yahay doorashadii dhowaan uu isku doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.